Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan saaxiibada ku xiran bartay YouTube-ka. Waxaan leeyahay maalin wacan wanaagsan. Haddii ay tahay daawashadaadii kugu horreysay aad soo booqato bartayda YouTube-ka SK Capital Media Production, waxaan ka codsanayaa inaad subscribe saartid, like saartid, gambaleelka furatid, siina share garaysid videoga. Aad u mahadsantihiin. Maanta waxaan falanqeyn doonaa ciyaarihii laga ciyaaray xalay horyaalada ugu waaweyn qaaradda Yurub sida La Liga, Premier League iyo DFB Pokalka Jarmalka iyo xulkeena qaranka Soomaaliya oo ciyaaray koobka AFCON Under 17 ee lagu qabanay dalka Algeria. Muhiimadda waxaan saaraynaa xulkeena Soomaaliya oo xalay barbardhac 1-1 ah la galay xulka DR Congo. Kolleyta ciyaartaas xal Soomaaliya uma aysan qalmin bareejadaas, waa laga tuugay, waa laga shaqshaqday, waa laga shaxaadaa la dhihi karaa. Kolleyto wixii qornaay ayaan qaadanay, laakiin DR Congo xalay meel kasto, yacni counter-attackyada iyo marka aa fiirisid, awood ahaan anagaa ka sarreynay. Positionka iyo way naga fiicnaayeen, laakiin awood ahaan DR Congo xalay anagaa ka fiicneen. Ciyaarta xalay isbedel weyn uu ku sameeyey ciyaaryahanka Idris ayaa wuxuu caawiyey gool the best ah. Baas wuxuu dhiibay aanan inaba caadi ahayn. Sidoo kale waxaa baaskaas si qurux badan oo geesinimo leh u qaatay una dhammaystiray ciyaaryahan Diini Maxamed Daahir DMD. Waa nin aad iyo aad u farsamo badan runtii Idris. Sidoo kale kama liito DMD. Ninkaan ka hadlaya waa Diini Maxamed Daahir. Koleyto Diini ayaa hogaanka noo dhiibay daqiiqadii 32aad. Ee tababarahan shaxda sida ujeedaan isbedel ku sameeyey. Difaacyada waxaa kusoo wada bilowday Cabdiqaadir Oma iyo waxaa kusoo bilowday ninka la dhaho Cabdulle oo kabtanka iyo Khaalid. Qadka dhexe waxaa kusoo bilowday Idris, Saciid iyo Xasan. Sidoo kale weerarka wuxuu ahaa Diini, Bahuur iyo ciyaaryahan Yaasiin. Koleyto Soomaaliya waxaa waaye xalay wacdaro la yaab lahay dhigeen. Qaybta hore 1-0 ayaan ku marsiinay qolyihii Koongeeska ahaa. Koleyto qaybta dambe ayaa ciyaaryahan Cama waxyar jaljaleec yar uu sameeyey ayaa noogala faa'iideysta qaladkaas maahine xalay Congo gool maba naga dhali karin kuwaas. Alla Marshaale xalay mid wuxuu uu sameeyey Marshaale, mar walba oo Marshaale ah haysano gacan waxaan ku jirnaa badbaadaan ku jirnaa. Koleyto rajadeyna saas uma fiicno, laakiin mana xumo oo qadarta Alla maka quusanin. Kulanka soo socda waxaana leenahay Senegal. Haddii aan Senegal way soo baxeen, waxaa laga yaabaa inay isdhigtaan oo line upkooda ay dhigtaan maadaama ay xaqiijiyeen inay soo baxeen. Marka waxaa laga yaabaa Senegal wax un inaan ka helno. Haddii aan Senegal saddexda dhibic ka helno, cajiibay noo tahay, maxaa yeelay Algeria shalay 3-0 la geeyey, Senegal 3-0 ku dhufatay. Hadda group waxaa hogaaminaysa Senegal oo lix dhibic leh, Algeria oo saddex dhibic leh. Senegal waxay leedahay lix dhibic iyo waxay leedahay afar gool oo nadiif ahay leedahay, halka Algeria ay leedahay saddex dhibic iyo maadaama shalay saddex loo dhiibay, annaga laba noo soo dhiibay, minus one waay, minus one waay. Waxay leedahay saddex dhibic iyo hal gool lagu leeyahay. Sidoo kale DR Congo maadaama xalay annaga 1-1 ay nala gashay, lugtii hore halaa looga soo badiyay, minus one waaye, hal dhibacna way leedahay. Annaga lugtii hore labadii nagala soo badiyay, minus two aa nahay, hal dhibacna waa leenahay. Annaga ugu hooseyna groupka darajo ahaan. Waan arkaynaa Soomaaliya halka ay soo gaarto. Waxaan rajeyneynaa inaan kasoo buiraan kaalin saddexaad inaan kusoo bixi doono oo aan ka mid noqon doono wadamada kaalinta saddexaad ugu dhibcaha badan leh. Soomaaliya guul ayanu rajeyneynaa. Sidoo kale xalay cagta Gunners Arsenal ahaydna waxay gurigeeda ku dubatay ku cajiimtay kooxdii tabarta yareed ee Chelsea. Chelsea waa ogtihiin maalmahan xaaladeeda ma fiicneen. Cambia saddexaa la geeyay, saddex afka keeneen, waa meeshaas waa lagu dubtay Arsenal. Koleyto hambalyaan leenahay. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Barcelona, alla Barca xilli xun ay fakatay, xilli xun 90-ka ay badbaaday. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Real Madrid, Real Madrid maxaa ku dhacay? Real Madrid xalay waxaa burbursatay naadigii Real Sociedad, 2-0 la geeyay. Real Madrid Spain markii ay ciyaareysa La Liga ma awood badno, balse championka marka ay joogaan balaayaa la dhisho. Marka horyaalkaas Barcelona u galbaday. Kooxdii Freiburg ahayd Ee Bayern Munchen tartanka DFB Pokalka ka reebtane shana laga kiciyay xalay. Nkunku iyo maxaa la dhahaa Horesejik maxaa la dhahaa iyo Gvardiol iyo ragaa ku yaaceen xalay, shana laga kiciyay, shan. RB Leipzig finalka iska xadirisay oo DFB Pokalka. Eintracht Frankfurt iyo Stuttgart oo caawa ciyaarayo, midii soo baxda ayay sugi doontaa. Guud ahaan ciyaarahaas ayaa laga ciyaaray ilaa horyaalada kala duwan ee nala soo gaartay ilaa dhammaadka. Aad aa umahadsantahay. Videogan like saar, sii share garay, hana ilaabin inaad nagu soo birtid oo gambaraalka aad furatid, bartiina YouTube-kana aad subscribe saartid. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta. Waxaan idin leeyahay Horumar Sports.